Marka Soomaaliya maanta waxay ka faa'iidaysan kartaa qalabyada noocan oo kale intay aragto, oo qaarkood aad u raqiisan, sidii biyaha loo baari lahaa, sidee loo soo saari lahaa, ha noqdaan kuwii lagu baarayey iyo ha noqdaan mashiinadii lagu soo saarayey. Taa waa dhankii biyaha, oo maanta Soomaaliya waxaa weeye waddanka lixaad ee climate change-ga ama cimilada ay aad u affectay, raad weyn ugu yeelatay. Waad arkaynaa, sanadna roob baa da'a oo fatahaad iyo waxaa laga qaadaa dhibaato, sanadka ku xigana waxaa laga yaabaa abaaro iyo dadku inay biyo raadinayaan. Waxaan ahay nin independent researcher, nin oo cilmi baare baan ahay. Saas oo kale waxaan ahay la taliye jaamacadaha iyo meelo badan iyadana la taliyo. Waxaanse director ama aan u ahay director aan u ahay East African Research Center, oo ah meel xarun lagu baaro, cilmi baaris lagu sameeyo, iyadana director baan u ahay. Saas oo kale macalin, bare macalinna waan ahay, bare jaamacadeedna waan ahay, sorry. Marka waxaa arrintan igu dhali all meelahan ka shaqaynaya dhan, ha noqoto dhinacii environmentigii, degaankii, ha noqoto dhankii kaleo biyaha ama geologigii, qaybtii kaleo macdanta, wixii oo dhan waa qaybihii aan research ku samaynayay. Marka researchna lama samayn karo ilaa qalab la helo. Qalabkaana waa qalabkii maanta loo baahnaa. Marka waxaan la noqonayaa wixii macluumaad halkan aan ka helay, qalabyadii ha noqoto, wixii kale ha noqoto, inaan waddankii dib ugu celiyo oo aan la wadaago jaamacadihii, la wadaago qaybihii kaleo wasaaradihii ay khusaysay, inay qalabka noocan ay u baahan yihiin si waddanka loo maaragtay loogu horumariyo dhanka cilmi baarista iyo technologyga labadibi. Marka saad u jeedado, ninka keliya Soomaaliya hadda ka socdaan ahay, oo waxaan igu casuumay halkan, muxuu ahaa, dowladda Jarmalka qayb ka mid ah oo iyadu wax ka qaban qaabisay shirkan ayay igu casuuntay, aniga iyo nima dad kale iyagana cilmi baarayaal ah oo ka kala socda qaybaha kale Africa ayaa nalagu wada casuumay halkan. Waxaan ka jeedinay presentation ama warqad baan ka jeedinay aan uga hadlaynay waddankeenna nin walbaba. Marka casuumaadda waxaa inoo fidiyey markay dowladda Jarmalka ah inaan ka soo qayb galno, maadaama halkaasi aan wax ku barannay, iyagana ay rabaan in maarata waddamadii Africa loola noqdo technology noocan oo kale ah. Waxaan ku takhasusay maadooyin kala duwan. Waxaa u horeeya geology, environment iyaduna waa ku takhasusay. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim geology markaan leeyahay waxaa waaye waxaa aad u soo hoosgelaya biyaha, waxaa aad u soo hoosgelaya saliidda batroolka, waxaa soo hoosgelayo macdantii badneed, oo waad u jeedaa South Africa qaybaha badan oo macdanta halkaa lagu soo bandhigay qalabka lagu baarayo. Marka all dhinacyo kala duwan baan maaragtay ku takhasusay. Marka wixii oo dhanna waxa weeye waa wax maanta waddankeena laga helayo. Macdan baa waddankeena ka buuxda, biyo la'aan baana haysato. Hadday biyo jiraana biyo wasakhaysan oo nadiif u baahan weeye. Degaankii ama environmentigii, climate changegii dhib buu nagu hayaa. Marka all qaybahaasoo dhan waa qaybo maanta muhiim ah waddanka in laga horumariya, waana qaybo laga seexday ama aan dhaho qaybo aan lagu baraarugin, ama ha noqoto cilmi la'aan ama cilmi yaraan, ama ha noqoto ma aragtay taxadir la'aan ha noqoto. Marka waa qaybo u baahan maanta in dadka mediaha, khaasatan idinka oo kale, inaad maanta usoo bandhigtaan dadkii. Dadkii maanta aad bay siyaasadda iyo wax u galaan, laakiin dhinacan cilmigana in aad maaragtay looga faa'iideeyo. Bandhigan oo lagu magacaabo IFAT iyo waxaa kaloo lagu magacaaba oo isla socdaan Analytica Africa. Waxaa weeye shirkani waxaa ka soo qaybgelaya kambaniyo kala duwan, ha noqdaan kuwii deegaanka ama environment ku saabsanaa, waxaa ka soo qaybgelaya kuwo kale oo renewable energy-ga, waxaa ka soo qaybgelaya biyaha oo u badan. Waxaa sababtoo ah bandhig wuxuu aad muhiim ugu yahay biyaha Africa, sidee loo soo saaraa, sidee loo nadiifiyaa, sidee loo horumariyaa. Waxaa kaloo jirto qaybtan hadda annaga aan taaganahay oo ah Analytica, wax kasta oo lab ku saabsan, ha noqdo labka qaybta mining ama macdan soo saarista, ha noqdo lababka loo isticmaalo caafimaadka, lababka loo isticmaalo biyaha, lababka loo isticmaalo waxyaalo kale, wixii qalaboo ku saabsanaa. Marka waa bandhig lagu soo bandhigayo qalabyada kala duwan oo maanta cusub, technologyga la socda, oo adduunyada daafeeda laga soo saaray. Ha u badnaadaan China iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo ha u badnaadaan, laakiin waddamo kaloo badan baa iyagana jooga oo soo bandhigayo qalabkii loogu talagalay in lagu baaro biyaha, saas oo kale cimilada iyo deegaanka xataa lagu sameeyo, iyo qalabyada kaloo lababka lagu baaro.
Shirka ujeedadiisa waa san, waa bandhig sanadkiiba sanad walba dhaca dhowr wadamo ah. Sanadkii hore wuxuu ka dhacay India, kii ka horreeyey wuxuu ka dhacay Jarmalka, Munich. Hadda January wuxuu ka dhici doonaa Sacuudiga. IFAT baa la yidhaahdaa. Soomaaliya saan ognahay waxay ka soo kabanaysaa Soomaaliya dagaaladii sokeeye. Markay ka soo kabanaysana waxay la kulantay waxyaalaha natural eventiga la yidhaahdo ama waxyaalahan dabeecadda ee maarata khusay, sida climate change-ga oo kale, cimilada isbedelayso, biyo la'aanta, fatahaadda webiyada iyo fatahaadaha kaleba, sidoo kale abaaraha. Marka waxaan u baahannahay maanta sideen ula qabsannaa taas. Maanta lagama hortegi karo biyo la'aanta, lagama hortegi karo roob yaraanta, lagama hortegi karo, laakiin waxaa weeye xalka sidee loola qabsan karaa, see dadkii maanta biyo ku heli karaan. Marka waxyaalaha loo baahan waxaa ka mid ah sidee biyaha dhulka hoostiisa ku jira ama ground waterka la yidhahdo sidee loo soo saaraa. Qalabkii lagu soo saari lahaa halkan baa lagu soo dhigay. Marka Soomaaliya maanta waxay ka faa'iidaysan kartaa qalabyada noocan oo kale intay aragto, oo qaarkood aad u raqiisan, sidii biyaha loo baari lahaa, sidee loo soo saari lahaa, ha noqdaan kuwii lagu baarayey iyo ha noqdaan mashiinadii lagu soo saarayey. Taa waa dhankii biyaha, oo maanta Soomaaliya waxaa weeye waddanka lixaad ee climate change-ga ama cimilada ay aad u affectay, raad weyn ugu yeelatay. Waad arkaynaa sanadna roob baa da'a oo fatahaad iyo waxaa laga qaadaa dhibaato, sanadka ku xigana waxaa laga yaabaa abaaro iyo dadku inay biyo raadinayaan. Marka waa arrin soo noqnoqotay. Marka sidee arrintaasi loola maaragtay loola falgeli karaa, looga taga? Waxaa loo baahan yahay marka technologyga noocan oo kala in la iibsado, kuwii biyaha laga soo saarayey, kuwii biyihii nadiifinayay wasakhda. Waan ognahay maanta shuban biyood badan dadka inay ku dhacaan, sababta waxay cabaan biyo aad u wasaqaysan. Marka qalabkii lagu nadiifin lahaa iyo qalabkii maaragtay lagu samayn lahaa filtrationkii wixii in maaragtay halkan lagu soo bandhigay. Saas oo kale laababkii lagu baari lahaa biyaha iyo kuwii caafimaadka lagu baari lahaa, qalabkaas iyagana halkan waa lagu soo dhigay. Waa qalabkii ugu dambeeyey oo la soo saaray oo aad u fudud, saad aadba ad aragtay. Marka Soomaaliya waa ka faa'iidaysan kartaa qalabka noocan kale inay ha noqdaan jaamacadaha, ha noqdaan wasaaradaha, hay'adaha kale, inay iibsadaan oo ay maaragtay waddankii la geeyo, oo maanta maaragtay si looga hortago waxyaalaha maanta inay haysto oo kale. Sababtoo waddankii maanta male research center, meel cilmi baaris, xarun cilmi baaris lagu baaro ma haysano. Waxaan u baahannahay marka qalabyada noocan oo kala duwan, qeybaha kala duwan, ha noqdo deegaanka, environmentiga, biyaha ha noqoto laababkii iyo sayniskii intiisa kale, in maanta loo sameeyo xarun cilmi baariseed waa lagama maarmaan. Jaamacaduna ayagana ay samaystaan meelo maaragtay wax lagu baaro cilmi baaris ah. Marka aad buu waddanku u anfacayaa arrimaha nooca bandhiga noocan oo kale ah.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somaali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokeenna, oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.